Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu galabnimadii maanta uu xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday shirkadda DP World uu hogaaminayey maamulaha guud ee dekedaha ay xukunta DP World, Suldaan Axmed Suldaan bin Salmaan, oo maanta booqasho ku yimid dalka Somaliland. Waxaana kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadmeer ka ahayd la sheegay in lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhismaha iyo ballaadhinta dekedda magaalada Berbera, suuqa xorta ee Freesonka loo yaqaano, iyo sidii dhallinyarada reer Somaliland loogu furi lahaa suuqa ganacsiga Imaaraadka si ay ugu shaqo tegi karaan halkaasi. Waxaa kaloo iyadana la sheegay in kulankani la iskula soo qaaday xaaladda abaaraha gobollada dalka Somaliland qaar ka mida ka jirta, sida ay gacan uga geysan lahayd shirkadda DP World, iyo arrimo kaloo ay ugu horrayso in si dhaqso ah loo hirgeliyo dhammaanba mashaariicda horumareed ee Somaliland iyo DP World ay ku heshiiyeen. Waxaanu madaxweynuhu fariin baaqa u diray Imaaraadka Carabtu inay dhinacooda gacan ka geystaan xaaladda abaareed ee dalka Somaliland ku soo noqnoqotay. Ee kulankani xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wafdigani ka socday shirkadda DP World ayaa madaxweynaha waxaa ku weelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, horumarinta maaliyadda, horumarinta maalgashiga, qorshaynta qaranka, maareeyaha dekedda Berbera iyo safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Imaaraadka Carabta. Ee kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadmeer ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga tibaah bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo maamulaha guud ee shirkadda DP World.
Maanta waxaa madaxweynaha u yimi oo halkan ku soo booqday wafdi ballaadhan oo ka socda shirkadda DP World oo uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkaddu. Waxay ka wada hadleen guddoomiyaha iyo wafdigii la socday iyo madaxweynaha iyo wafdigiisu amuuro fara badan oo la xidhiidha danaha labada dhinac, oo ay ka mid tahay dhismaha dekedda, ballaadhinta dekedda, suuqa xorta ama free zoneka wax loo yidhaahdo, iskaashiga dhinaca maxaan idhahda sidii loogu furi lahaa suuqa shaqada dhalinyarada reer Somaliland, abaaraha. Marka waxaanu ka hadlay runtii waxyaabo fara badan oo kala duwan oo saameyn ku leh danaha labada dhinac.
I think today we had an excellent meeting with the president and the ministers. We are very committed to the economy of Somaliland, committed to the port.
Maanta waxaanu kulan muhiima la yeelanay madaxweynaha Somaliland iyo wasiire ka tirsan xukuumaddiisa.
Inshallah, this construction of the port will start this year.
Waxaanu maamulaha shirkadda DP World uu sheegay in dhismaha dekedda Berbera ay bilaabi doonaan sanadkani gudihiisa, dhowaana ay soo gaadhi doonaan qalabkii ballaadhinta dekeddu.
Some of the equipment will arrive sometime this year. The free zone also is, I think, finalized where the land is going to be.
Sidoo kalena suuqa xorta ee Freesomka ayaa uu sheegay inuu gabagabo ku dhow yahay.
And inshallah, we'll be able to start to do some construction as soon as we finalize the last bit, basically, with Mr.
Aad baanu ugu mahad celinaynaa una dhiirigelinaynaa taageeradaanu ka helay xukuumadda Somaliland.
Saad, that should happen in a few days.
Waxaanu aaminsannahay in bilaabista suuqa xorta ee Freeson iyo dekedda magaalada Berbera ay shacabka Somaliland u abuuri doonto shaqo abuur aad u baaxad weyn, sidoo kalena ay dekedda Berbera ay ka dhigi doonto mid soo jiidata maraakiibta waaweyn oo ay ku soo xidhan doonaan, noqon doontana deked la jaan qaada dekedaha casriga ee dunida wakhtigani ka jirta.
We are very excited. We are very encouraged by the support we get from the government of Somaliland. And we believe between the free zone and the port, that will create a lot of jobs for people of Somaliland. That will increase the trade, and that will give
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.